Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho.
Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaan anay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookkeena isla Maxamed Ayaanle. Goordhow waxaa soo gabagaboobay guud ahaan kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ka soconayay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Kiiskan waxay maxkamaddu dhageysatay saddex goor. Kan maanta waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey oo ay go'aan rasmi ah ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybteeda racfaanka. Marka hore saaxiibayaal, intaan guda galin guud ahaan faahfaahinta barnaamijka, sidoo kale aan idiin soo gudbinin muuqaalka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaan ka codsan lahaa marka hore channelka subscribe, gambaleelka furo si aad mar walba hesho muuqaalo cusub. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalkan like saarto si uu dad badan u gaaro. Bal fikirkaagana qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Waxa uu kuleeyahay qodobkan inuu ka hadlayno waayahay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay go'aan rasmi ah ka gaartay kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday maxkamadaha kala duwan ee dalka. Hore kiiskan waxaa usoo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona xukun dil toogashaa Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ugu xukuntay kadib markii Sayid Cali waqtigaasi lagu eedeeyey inuu nolosha uu ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Ugu dambeyntii dhaawacii halista ay Luul soo gaaray ee u geeriyootay. Intaasi kadib waxaa socotay dacwadda iyo guud ahaan eedeynta maxkamadda. Adiga baashu waqti dheer ayay qaadatay, iyadoo ugu dambeyn go'aankii ugu dambeeyey maxkamadda maanta uu si rasmi usoo baxa, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen labada dhinac ee ehelada Luul Macalin Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis Allah naxariistay aabaheeda, iyo guud ahaan dadka ehelka markaas ugu dhawaa. Sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud qoyskiisa iyo guud ahaan ehelkiisana madasha ayay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu marka hore dhageystay warbixino ka kooban iyo guud ahaan qareenadii marka halkaasi ku sugnaa. Laakiin ugu dambeyn gudoomiyuhu maanta maxkamadda laguma dheeraanin, markhaatiyo iyo sidoo kaleetaba dad badan oo halkaasi ku sugnaan aad looma dhegeysanin. Maxkamaddu waxay maanta si rasmi ugu dhawaaqday go'aankaasi, iyadoona ku raacday go'aankii horey maxkamadda ee gobolka Banaadir ahayd dilka toogashada in Sida Cali Macalin Daa'uudna lagu xukumay xukunka dil toogashada ah. Guud ahaan maxkamadda iyo madashii hoolka ayaa hal mar iswada bedelay. Hase ahaatee guddoonka maxkamadda ayaa mar sii horeysa waxa uu sheegay in aysan marnaba buuq iyo sawaxan uusan imaan karin ilaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay go'aankeeda ku dhawaaqdo, kadib wixii hadal ah iyo sidoo kaleeto dood ah ee la iskula baxo banaanka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ehelada Sida Cali Macalin Daa'uud ay isla tegi doonaan ama ay racfaan kasii qaadan doonaan xukunkan maxkamadda racfaanka, lana aadi doono maxkamadda sare ee dalka, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir. Waxaa la ogaan doonaa go'aankaasi marka xilliga la shaacin doono iyo xilliga markaasi ay maxkamadda sare go'aanka ay u qaadan doonaan. Baashu waxay u ekaanaysaa mid marmar ka dambeysa sii jiitamaysa, marba maxkamad laisla aadayo. Kiiskan waxa uu noqonaya kiiskii ugu adka uguna dheeraa maxkamadaha dalka soo mara, iyadoona kiiskan marka hore maxkamadda gobolka Banaadir uu soo maray dood badan, fadhiyo badan laga yeeshay. Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadirna Sayid Cali xilligaas ay ku xukuntay xukun dil toogashaa. Intaasi kadib waatii haddana dadkii u doodayay, looyaradii ama abukaatayaashii u doodayay Sida Cali Macalin Daa'uud, ay xilligaasi xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay racfaan ka qaateen. Racfaankii kadibna maanta ugu dambeyn uu soo gabagaboobay xukunkii dil toogashada ah maxkamadda gobolka Banaadir horey u gaarteen lagu raacay. Dad badan ayaa aad baraha bulshada ugu soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda ee racfaanka gobolka Banaadir ay ka qaadatay, ayna ku raacday go'aankii hore maxkamadda gobolka Banaadir ahaa in Sida Cali Macalin Daa'uud laga fuliyo dilkii uu geystay Luul Allah naxariistay Cabdicasiis, marxuumadaasi ahayd hooyo korinaysay caruur agoon ah, sidoo kaleetana iyadana halkaasi ay ka baxday. Waalidiinteeda muddooyinkii u dambeeyey waxay aad uga dhor sugayeen go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Dad badan ayaa waxay xilligaasi saadaalinayeen in xilligan Sida Cali aan lagu xukumi doonin xukun dil toogasha ah, maadaama markhaatiyaasha kala duwan iyo qareenada ay siyaabooyin kala duwan u kala hadlayeen. Laakiin ugu dambeyn maxaakiimta iyo guud ahaan qareenada maxkamadda waxay ku qanceen, sida markaasi ilaa dadka halkaasi ku sugan ay sheegayeen, markhaatiyaashii iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaal Digfeer ee markaasi joogay madasha, isla mar ahaantana bixiyey faahfaahin iyo xog badan oo ku saabsan intii horey ee maxkamadaha loo horkeenay markhaatiyaashii kala duwanaa.
Marka baasho way soo gabagabowday, laakiin waxaa laga dhur sugayaa sida markaasi ay baasho noqon doonto ilaa iyo halka hadda laisla aadi doono maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama ay xukun kusoo xukuntay racfaanka laisla aaday, racfaankii xukunka iyadana ay ku ta'kiidisay. Sidoo kaleeto hadda waxaa la leeyahay waxaa laisla aadi doonaa maxkamadda sare ee dalka. Bal adiga daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Maxkamadda sare ee kiiskan ma qaabili doontaa? Haddii ay qaabisho, sidee ayuu noqon doonaa? Bal fikirkaaga qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Insha Allah wax walba cusubna halkan aad kala socon doontiin. Marka hore muuqaalkan like saar, sidoo kaleeta channelka hadaad ku cusubtahan subscribe dheh. Waxaad ila wadaagi doonaa go'aanka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu ku dhawaaqayay xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo goordhow si rasmi ah fadhigii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu soo gabagaboobay. Sidoo kaletaba wax walba oo ku saabsan kiiskii maanta iyo go'aankii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ka gaartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa dilka xaaskiisa, Allah u naxariistay, Luul Macalin Cabdicasiis, oo la sheegay in uu dab qabadsiiyey noloshana uu ku gubay, iyadoona taasi aad ay dadku uga xumaadeen kuna tilmaameen wax ka baxsan falka xuquuqul insaanka iyo midda diinta islaamkaba aysan marnaba suuragal ahayn in la qaabilo.
Saxiixeen oo saxaabiga Sacad ibni Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka firinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo. Seed Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda seecadii ka xun noloshooda. Wallaahi wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood.
Wax ka jira ma lahan. Nin kitaab jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro. Ase iyo Ilaahay ayado markhaati loo baahan yahay. Maxaa qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo? Qofka meel cidlaa ma iska dilaa degnaay? Maxaa Dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaahay wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan Xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasdi inuu gubto.
Gurigooda wax kala dhacaya.
Waayo markay ku Yaa?
Maxkamadda maanta ay ka soo baxsay aragtaa? Xukunka maxkamadda maanta.
Ma ku qanacsanin xukunkaas, wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Maya, haddii yacni annaga caddeynaa ku qanacsana, qof melcda lagama togto, mogtaa? Qof ina caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranaya aamin, ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran, moogdow. Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay, maxaa markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa, insha Allah.
Hal su'aal weydiiyaa.
Said Cali waa la handadade, waa la handaday. Xaafadana ku soo baxdo handaday. Said Cali qof keliya waa, moogtaadi? Xaafadana ku soo baxdo, qof walba ninkaan dila dila alda, ninkaan dila dila la carar, moogtaadi? Ya.